Garoonka Nyayo National Stadium ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kulan uu ku dhex maray ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa goobta soo xaadiray jamaahiirta kooxda Soomaaliya si ay dhiirigelin u siiyaan ciyaaryahanada matalaysa Soomaaliya oo ciyaartan ay u ahayd tii saddexaad. Kulankan dhex maray labada dal ayaa waxaa Soomaaliya ay keensatay 77 dhibcood, halka Kenya ay la timid 102 dhibcood, sidaasna ay guusha ku raacday. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan xiisaha lahaa ayaa ka hadlay, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen shirkadda xawiiladaha lacagta ee Taj Money Transfer.
Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo kambaniga Taj Money Transfer oo ah kambanigii xulka qaranka Soomaaliyeed u suurageliyey inay ka qayb galaan tartankan.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Nairobi. Waxaan aad ugu faraxsanahay xawaaladda Taaj in maaragta maalgeliso dhallinyaradeena Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinaa dadkii soo qabanqaabiyey ciyaartan inaan ka qayb galno, ay ugu horeeyaan macallimiinteena. Midda kale, waxaa aad ugu mahad celinaa shirkadda xawaaladda Taaj oo maanta intaan gameka inaan dheelino ka dambeysay oo sponsorkeeda bixisay. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo maanta taageerada noogu imaatan, waxaan u rajaynaynaa waxaa waa inaysan niyad jabin oo next game imaadaan oo mar walba taageeraan. Insha Allah weli geemam kale noo dhiman, waana badin doonaa insha Allah.
Soomaaliya ayaa waxaa u hartay laba kulan oo mid ka mid ah ay la ciyaari doonaan xulka qaranka dalka Tanzania. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.